Wacanoo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa barnaamij cusub oo la magac baxay Qubanaha VOA.
Barnaamijkan oo toddobaadkiiba aad hal mar halkan ka daawan doontaan, waxaad mar walba aad kaga bogan kartaan boggeena internetka ee somalivoa.com.
Barnaamijkan Qubanaha VOA waxaannu idinku soo gudbin doonaa warbixinno, waraysiyo iyo macluumaad kala duwan oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Rabadaan wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeennan Qubanaha qodobada aan idiinku hayno toddobaadkan waxaa ka mid ah:
Maxkamad ku taalla Maraykanka oo saddex burcadbadeed Soomaaliya ku heshay dembiyo ay ku jiraan afduub iyo dil Badweynta Hindiya loogu geystay afar qof oo Maraykana.
Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo walaac weyn ka muujinaya go'aanka ka soo baxay bangiga Barclays Bank ee dalka Britain uu shaqadii kaga joojiyey xawaaladaha Soomaalida.
Halkee ayaad ku og tahay maraakiibtii Soomaaliya ay maamuli jirtay shirkaddii Shifco?
Muranka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ee ka dhashay biyo xidheenka ay dowladda Itoobiya ka dhisayso webiga Niil.
Aan ku bilowna ee maxkamad ku taalla gobolka Virginia ayaa saddex burcadbadeed Soomaaliya ku heshay 26 dacwadood oo ay ku jiraan afduub iyo dil Badweynta Hindiya loogu geystay afar qof oo Maraykana. Saddexdaasi nin oo lagu kala magacaabo Shani Nuuraane Sheekh Abraar, Axmed Muuse Salaad iyo Abuukar Cusmaan Beyle ayaa lagu xukumi doonaa bisha Julaay 22-keeda, iyadoo ay dhici karto in dil lagu xukumo. Haddaba inkastoo tiro badan oo burcadbadeeda maxkamado ku yaalla caalamku ay dembiyo ku heleen, ayaa haddana madaxda kooxaha burcadbadeeda ee ka macaashay falalkan ay weli xor yihiin oo aan cadaaladda la horkeenin. Wariyaha VOA Mary Salinas ayaa warbixintan noo diyaarisay.
10kii sane u dambeysay waxaa xeebaha Soomaaliya ay caan ku noqdeen falalka burcadbadeedda, iyada oo sannadkii 2011kii oo keliya la soo sheegay 176 weerar. Inkastoo iminka ay ciidamo caalami ah ilaalo ka wadaan xeebaha Soomaaliya, haddana uma muuqato mid ku filan, sida uu sheegayo Pottengal Mukundan oo ah agaasimaha hay-adda caalamiga ah ee arrimaha badaha iyo maraakiibta.
Sababta rasmiga ee burcadbadeedu ma aha mid ka timid dhinaca badda ee waxa ay ka timid gudaha Soomaaliya. Haddaba inta aanay Soomaaliya ka jirin nabadgelyo iyo nidaam iyo kala dambayni, way sii soconayaan howlaha burcadbadeedu.
Burcadbadeeddu waxay ka shaqaystaan xeebaha dheer ee Soomaaliya. Arrintan ayaa madaxda burcadda u ah shaqo ay ka helaan lacag badan, khasaaraheeduna yaryahay. Boqolaal milyan oo dollar ayay u helaan madax furasho ay ka qaadeen shirkadaha maraakiibta. Hase yeeshee, inkasta oo ilaalo xooggan la saaro maraakiibta, ma jiro cid ka mida madaxda burcadka oo maxkamad la keenay, sida uu sheegayo madaxa hay-adda caalamiga ee badaha. Donna Hipkins waxay ka tirsan tahay kooxda xidhiidhka caalamiga ah ee arrimaha burcadbadeedda Soomaaliya oo wakiil u ah dowladda Maraykanka, waxayna faahfaahinaysaa sababaha hortaagan in la soo qabto madaxda sare ee maamusha shabakadaha burcadbadeedda oo aan ilaa imika cadaaladda la horkeenin.
We're working very hard to identify those.
Si weyn ayaanu uga shaqaynaynaa sidii dadkaasi loo aqoonsan lahaa, sharcigana loo horkeeni lahaa si loogu xukumo dembiyada ay galeen. Ma sheegi karo iminka cidda ay yihiin, laakiin sawir fiican ayaanu ka haysanaa cidda ay yihiin. 4tii sane ugu dambeysay beesha caalamku waa ay ku daba jirtay.
The real guts of this organization.
Kooxda xiriirka caalamiga ee arrimaha burcadbadeedda ee Soomaaliya oo ka kooban dalal kala duwan iyo Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Hopkins ayaa sheegtay madaxda burcaddu inay xiriir la leeyihiin shabakado kala duwan oo dunida ku baahsan, waxaana xubno ka ah madaxda qaarkood.
There are certainly high level.
Dabcan waxaa jira madax sare oo Soomaali iyo ajaanib ah oo ka qayb qaata dembiyada burcadbadeedda, iyaga oo qaarkood ka qayb qaatay sidii lacaga dalka dibaddiisa loo geyn lahaa.
Jiritaan la'aanta banki dhexe oo Soomaaliyeed ayaa arrin adag ka dhigaya in dowladdu ay la socoto halka ay marayso lacagta burcadbadeeddu. Laakiin madaxa hay-adda arrimaha badaha Master Mukundan ayaa rajo fiican ka muujiyey dowladda cusub ee Soomaaliya oo iminka ka baxday kumeelgaarkii, islamarkaana ku ballan qaaday inay dib u habeyn ku sameynayaan hanaanka garsoorka.
Haatan waxaa jira calaamado rajo muujinaya, laakiin howl badan ayaa taalla.
Hay-adda caalamiga ee arrimaha badaha ayaa sheegtay in 3dii bilood ee u horreeyey sanadka 2013ka ay burcadbadeedu qaadeen shan weerar oo keliya.
Mukundan ayaa ka digay inaan la dhayalsan halista burcadbadeedda oo mar kasta soo noqon karta.
Bangiga Barclays Bank ee dalkaasi Britain ayaa Arbacadii toddobaadkan ee bisha Julaay 10-keedii si kama dambaysa ugu wargeliyey xawaaladaha inuu kala joojinayo wada shaqayntii. Iyadoo uu bangigaasi xawaaladaha qaar siiyey muddo kordhin, ayaa haddana waxa ay dadka Soomaalidu walaac ka qabaan shaqada xawaaladaha ee uu joojinayo bangigaasi oo ah ka ugu weyn ee ay isticmaali jireen. Warbixintan waxaa noo diyaariyey wariyaha VOA da Bariga Afrika, Gabe Joselow. Shirkadaha xawaaladuhu waa ganacsi ballaadhan oo ay Soomaalidu ku tiirsan tahay. Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaastay in ku dhowaad $1.5 bilyan sanad kastaba laga diro wadamada qurbaha, kuwaasi oo loo diro Soomaaliya, lacagahaasi oo lagu kaalmeeyo dibudhiska dalka ay colaaduhu naafeeyeen ee Soomaaliya iyo dadkiisa. Hase ahaatee ee bishii aynu soo dhaafnay ayuu bangiga Barclays Bank, oo ahaa ka ugu weyn ee ay xawaaladaha Soomaalidu adeegsadaan si ay lacaga dibadda ugu diraan, ayaa ku wargeliyey inuu joojinayo la macaamilkooda, iyada oo laga shakiyey in lacagaha xawaaladaha lasii mariyo qaarkood ay gaadhaan ururada argagixisada. Bishan Julaay 10-keedii ayuu bangigaasi ku wargeliyey xawaaladaha inuu si kama dambaysa u joojinayo la shaqayntooda, balse waxa uu sheegay inuu siinayo wakhti kooban oo ay kaga meel samaystaan. Balse dadka Soomaalida ayaa aada uga xumaaday inay maqlaan warkaasi.
Bishii loo soo diraaye $200 mise $150 mise $100 loo soo diraaye, dhib weyn ah ku imaani karo oo qaar oo ciyaalkii oo iskuuleyda ah, kuwa oo ganacsiyaysanin oo shaqalaan ku dhacday, xagga caafimaadka sidoo kaleeta ah, waxyaalo badan, dhibyaalo badanaa jiro.
Wax aan qabta ma lahan oo shaqalaabaan ayaan xawaaladahan ayaan saaqad ka sugnaa iyo dadka dibadaha noo jiro. Haddii aynu cunno qabateeyaana wax dhibaho culays iyo waxyaabo badan ayaa imaanayo. Waa fahamta soo maahan? Midda kale oo xawaaladaha Soomaali badan ayaa ku nool oo shaqo la'aan, waddankoodana qaxooti, waddankoodana aan wanaagsanin dhinaca amniga, qaxootina ah oo meelo walba joogo.
Haddii saas noqoto.
Arday miyaa tahay mise?
Arday baan nahay oo lacagtii wax noola soo diray baa annaga wax ku dhiibnaa, meesha wax ku baranaa. Haddii maxay ahayd loo xirana, waa kolley waa dareemi kartaa xaaladda ku jiri karno.
Kasokow dadka shacabka ah, waxaa kale oo xawaaladaha isticmaala hay-adaha samafalka ee caalamiga ah iyo ururada gaarka ah ee aan dawliga ahayn, kuwaasi oo lacagaha ay Soomaaliya u dirayaan sii mariya xawaaladaha.
Afar markab oo ka mid a maraakiibta ay lahayd dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku dayacan dekedda kalluumaysiga ee magaalada Cadan, kadib markii ay shaqada joojiyeen sanadkii 2007-dii. Dad Yemeniyiin ah ayaa sheegay in ay lacago ku leeyihiin maraakiibtaasi, balse madaxweynaha Yemen ayaa mar dambe sheegay in lacagahaasi laga cafiyey maraakiibta. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay Yemen si ay maraakiibtaasi xaaladooda loo soo qiimeeyo, iyadoo haatan la sheegayo inay injineero u dhashay Talyaaniga ay dowladda Soomaaliya u dirtay si loo ogaado qaabka dib loogu howlgelin karo. Haddaba wariyaha VOA Yemen, Jacfar Kuukaay, ayaa booqday maraakiibtaasi oo ku dayacan dekedda Cadan. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Muddo 6 sannadood ku simanba lagama dhaqaajin halka ay haatan kaga xidhan yihiin dekedda kalluumaysiga ee magaalada Cadan. Taasina waxa ay keentay inay sii korodho halista dhinaca baaliyowga ah, iyadoo laba ka mid a afartaasi markab ay xaaladoodu aada u liidato, halka labada soo hartayna ay u baahan yihiin dayactir xooggan si ay dib ugu howl bilaabaan.
Maraakiibtaas waa og tahay oo sanad iyo wax ka badan markabku markuu bad saaraado, makiinadihiisana aan la kicin, rajo dambe uu leeyahay ma jiraan. Laakiin wax walba oo qaranku leeyahay waxay u baahan tahay go'aan qaran, cid kaloo ku tasarufi karta ma jiraan.
Wixii ka horreeyey sannadkii 2006-dii waxa ay maraakiibtu u jillaabtegi jireen xeebaha waddanka Soomaaliya, laakiin si lama filaana ayay adeegii kaga baxeen, iyadoo loo aaneeyey taasi wax soo saarkii kalluunka oo yaraaday iyo sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka ay maraakiibtu badda ku galaan. Markii ay maraakiibtu hawshii ka fadhiisteen, waxaa aad u adkaatay inay mar kale dib ugu laabtaan, waxaana soo baxay muwaadiniin dalkan Yeman u dhashay oo sharikado maamula, kuwaasoo lacago fara badan oo qaarkood la rumaysan waayey maraakiibta ku sheeganaya, iyagoo xusaya in muddo fara badan ay sharikadda kalluumaysiga Soomaaliyeed ee Shifco ay siinayeen shidaalka ay ku jillaabtegayeen, waana sababta keentay inay fadhiga ku raagaan.
Marka dusha sare laga eego, muuqaalkoodu aad ayuu uga liitaa midka maraakiibta ku xeeran ee dekedda ku xiran. Marka gudaha loo galana waxaa laga dareemayaa baaliyow iyo duqnimo. Hase yeeshee waxaa la xaqiijinayaa haddii ay dayactir buuxa helaan in ay suurtagal tahay in ay dib u kacaan, qarankana ay soo geliyaan dakhligii ay horay u soo xarayn jireen. Markii uu badda galaba waxa uu markabkii keenayaa ilaa 300 oo tan oo kalluuna, taasoo uu micnaheedu yahay in malaayiin doolar ay ku biirin karaan sanduuqa dowladda haddii si wanaagsan loo maareeyo. Waxaa ku noolaa boqolaal qoys oo Soomaali ah oo xubno iyaga ka tirsanay ay maraakiibtaasi ka shaqaynayeen, welina waxa ay dul joogaan maraakiibta iyagoo si iskooda biyaha uga saara, wixii daryeelahi ay u baahan yihiinna siiya. Idilkood waxaa lacag ay qaataan ugu dambaysay maraakiibta oo shaqaynaysa, qaarkoodna caafimaadkoodu aad ayuu u liitaa, mana jirto cid halkaasi kaga warhaysa.
200 oo qof oo shaqaale ah oo saraakiil iyo saraakiil xigeen, injineero, baxaari, nooc walba way lahaayeen shaqaalaha. Waxaana ka mid ahaa shaqaale oo ajaanib ayaa nala shaqaynayay, laakiin gobolada Yemen oo dhan ayay ku kala baahsan yihiin shaqaalihii halkan ka shaqaynayay.
Markabka lagu magacaabo Cismaan Geedi Raage oo geeska ugu soo xiga ayna ku xidhiidhsan yihiin maraakiibta kale ee saddexda ah waa Faarax Oomaar 21-ka Oktoobar 1 iyo 2 e ayaa si muuqata hoos uga dalooshaday, waxaana soo galay biyo fara badan, iyadoo taasina ay keentay in maamulka dekedda magaalada Cadan ay ku fakeraan in maraakiibta laga durjiyo dekedda oo gudaha badda la geeyo, si haddii ay quusayaan aanay u carqaladaynin howlaha dekedda. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa isu baadidoonka, badbaadinta iyo dib u howlgelinta hantidan qaran ee dayacan. Jacfar Kukaay, VOA, Sanca, Yemen.
Dalalka Itoobiya iyo Masar waxaa muddo toddobaadyo ahba ka dhex oognaa muran ku aadan dhismaha biyo xidheenka tamarta ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Haddaba rabshadaha siyaasadeed ee ka jira dalka Masar ayaad moodaa inuu diiradda ka weecinayo dareenka muranka labadaasi dal. Wariyaha VOA da Marte van der Wolf ayaa booqatay goobtaasi, waxaanay warbixintan kasoo dirtay magaalada Addis Ababa.
Dhismaha baaxadda leh ee biyo-xireenka loogu magacdaray dib u soo noolaanshaha Itoobiya ayaa weli sii socda, inkastoo mararka qaar dibadbaxyo rabshado wataa oo looga soo horjeedo ay ka dhacaan dalka Masar. Waana dhismo weecinaya biyaha webiga Niil, soona socday tan iyo bishii Mey ee sannadkan. Dowladdii dhowaan xukunka xoogga looga eriyey ee madaxweyne Mursi ee Masar ayaa walaac ka muujisay in mashruucan uu saameyn ku yeelanayo qulqulka biyaha webiga Niil. Itoobiya ayaa ku doodaysa in biyo-xireenka ay ku buuxinayso si tartiib tartiiba sannadaha soo socda, taasoo ka dhalisay Masar su'aasha ah sida biyo-xireenka loo buuxin karo isagoo aan saameyn ku yeelan qulqulka biyaha webiga Niil. Simiyu Bekele waxa uu ka mid yahay ragga maamulaya mashruucan biyo-xireenka Itoobiya.
These culverts permanently. And that culverts will be part of the dam which will be embedded, which will have gates.
Biyuhu waxay marayaan, buu yidhi, karnaaladan oo iyagana qayb ka noqonaya biyo-xireenka oo la muusayo, islamarkaana yeelanaya albaabo marka uu webigu biyo yareeyo loogu talagalay inay ka gudbaan oo ay dhex maraan, maxaa yeelay biyo-xireenka ayaa loo naqshadaynayaa heer aan ka sarraynin biyaha webiga. Itoobiya ayaa sii wada dhismaha biyo-xireenka, iyadoo xitaa khubarada xagga deegaanka iyo diblomaasiyiintu ayana sii wadaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen qaab loo maarayn karo wadaagga biyaha webiga Niil, gaar ahaan dalalka uu biyo-xireenka saameynayo. Mashruucan biyo-xireenka ayaa haddii uu guulaysto waxa uu ka dhigayaa Itoobiya 4ta sannadood ee soo socota gudahood dalka ugu weyn Afrika ee quwadda tamarta korontada gaarsiiya dalalka dibadda ka ah. Dalalka suurtagalka ay tahay mustaqbalka ay korontadaasi ka iibsadaan Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Uganda iyo xitaa waddanka Masar. Dhismaha biyo-xireenkan ayaa lasoo gebagabaynayaa sannadka 2017-ka, isagoo ay ku kici doonto lacag gaaraysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Toddobaadkan qaybtii aanu idinku talagalnay barnaamijkeena qubanaha VOA da intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Toddobaadkiiba hal mar ayaad kala socon doontaan boggeena internetka ee somalivoa.com.
Daawadayaal, wixii tale iyo tusaalaha waxaad noogu soo gudbin kartaan ciwaankeena oo ah somali@voanews.com. Tan intaynu dib u kulmi doono, waa anigoo ah Maxamuud Mascade iyo oo idila sidaa iyo
Sahre Ciidla Nuur Ramadaan wanaagsan.